Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii labaad ee gabadhii magaceeda lagu lamaaneeyey cudurka Typhoid Mary. Waxaynu qaybtii hore kusoo joognay iyadoo Mary laga soo daayey xabsigii cisbitaalka ahaa oo ay dib u bilowday shaqadeedii cunto kariyaha, iyadoo magaceedii u beddeshay Mary Brown. Haddaba sanadkii 1915-kii waxaa xanuunka typhoidka laga helay dad lagu qiyaasay 15 ruux oo ku jiray cisbitaal dhalmada ah oo ku yaala New Jersey. Markanna waxaa loo yeedhay isla khabiirkii hore ee George Super si uu u raadiyo halka uu xanuunkani asal ahaan ka yimi. Waxaanu mar kale baadhistii ku soo saaray in cidda xanuunka ka soo fiday ay tahay gabadhan Mary Brown, markaas oo aan weli la garan in gabadhani ay tahay isla gabadhii hore oo magaceedii beddeshay. Mary ayaa la qabtay oo lagu celiyey isla cisbitaalkii ay hore ugu jirtay, laakiin markan xaalku sidii hore waa uu ka xumaa oo waxaa loo arkay inay gef samaysay. Sidaas awgeed waxaa loo sheegay in inta nolosheeda ka hadhay ay cisbitaalkan ku jirayso. 23 sano oo cimrigeeda ka mid ah ayaa ay Mary ku qaadatay karantiinka xabsiga u dhigma ee lagu celiyey. Sanadkii 1938-kii ayaa ay Mary u dhimatay dhiig kaga furmay maskaxda. Mary meydkeeda waa la gubay iyadoo laga cabsi qabo in meydku uu cudurka faafiyo, waxaana munaasabadda jinaasadeeda yimi sagaal ruux oo keliya. Mary Mallon inkastoo ay rubuc qarni nolosheeda ka mid ah ku qaadatay karantiin caafimaad, haddana waxa ay geeriyootay iyadoo aan weli garanayn waxa ay dhakhaatiirtu uga jeedo inay qabto xanuunka typhoidka, maadaama ilaa markaas aanay mar keliya kasoo ifbixin calaamadihiisu ama calaamado xanuun oo u eegay. Dhimashadii Mary iyo gubistii meydkeeda kadib, waxa ay culimmada caafimaadku aamineen in nidaamka caafimaad ee dalka Maraykanku aanu gabadhaas ula dhaqmin si cadaalad ah oo la siman bukaanka Maraykanka ah, sababtuna ay tahay inay ahayd gabadh aan xaas lahayn iyo soo galayti sabool ah. Mary markii geeriyootay kadib waxaa la helay bukaano kale oo xanuunka qaba, laakiin iyaga waxaa ku filnaaday dhowr toddobaad oo karantiin lagu hayay, xanuunkiina way ka bogsadeen. Qisada Mary Mallon ee ah in ay ahayd gudbiye xanuun aanay calaamadihiisu iyada ka muuqan waxa ay horseeday faafitaanka aragtiinka cilmiga ah ee aaminsan in fayras kasta ay jiraan dad iyagu gudbiyayaal ah oo haddana qaarkood aanay kasoo bixin calaamadaha xanuunka ay faafinayaan. Laakiin cilmi baadhisaha aragtidan lagu sameeyey weli ma ay natiijo ka gaadhin sababta keentay in dadka qaar ay fayraska u faafin karaan si ka badan dadka kale ee iyaguba isla fayraskan sida. Mark Workhouse oo ah bare cilmiga cudurrada dilaaca iyo xanuunada faafa ka dhiga jaamacadda Edinburgh ee Scotland ayaa sheegay in awoodda jireed ee dadka xanuunada faafinaya ay si fiican u maarayn karto xanuunka, sidaas awgeed aanay kasoo baxayn calaamadihiisu, xaaladiisuna si dabiici ah u soconayso, isagoo aanay aaminsanayn inuu xanuunka ku dhacay, laakiin ku faafinaya cid kasta oo uu soo dhowaado. Mary Mallon oo warbaahintu markii dambe ula baxday Typhoid Mary waxa ay ka mid tahay dad dhif ah oo qarnigii 19aad lagu arkay xanuunkan oo aanay calaamadihiisu mar keliya kasoo ifbixin, islamarkaana awoodaa inay faafiyaan. Buugga Typhoid Mary waxa uu ka sheekaynayaa qisada Mary Mallon oo uu la eegayo taariikhdeeda bulsho iyo taariikh nololeedkeeda. Taariikhyahanka buugga qoray ee Judith waxay toor ku bixinaysaa duruufaha nololeed ee ku xeerna xaaladda gabadhan, oo ay ka mid tahay in magaalada New York ay berigaas u qaybsanayd dabaqado dhaqaale, cadaawad badan iyo fogeyna lagu hayay dadka soo galaytiga ah si guud, gaar ahaan bulshada haweenka ah. Daawade, waxaa halkaa inoogu dhan qaybtii labaad ee qisada aynugu magac darnay gabadhii magaceeda cudurka lagu lamaaneeyey. Barjaan Tube.